Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay simplifying, sida loo fududeeyo imaginary number, tiro maangad ah taasoo leh higher exponent, jibaar aada u sarreeya. See loo fududeeyaa? Tirada waa imaginary number, tiro maangad ah. Horey waxaan usoo sheegnay complex number inuu ka kooban yahay two groups, real number iyo imaginary number, tiro maangal ah iyo tiro maangad ah. Midda maangadka ah hadday leedahay higher exponent, jibaar aada u sarreeya, sidee loo fududeeyaa? Okay, xeerarkaanaan isticmaalaynaa. I to the power one ama i ku jibaaran hal waxay la eg tahay xidid laba jibaarka minus one, square root minus one. I square, i laba jibaaran, waxay la mid tahay minus one ama ka jar hal. I cubic, i ku jibaaran saddex, waxay la mid tahay minus i ama ka jar i. I to the power four, i ku jibaaran afar, waxay la eg tahay one ama hal. Annagoo kuwaas naqaana aan ka shaqayno waxyaabaha naloo diray. Waayahay, ugu horeyn exampleskaanaan qaadanaynaa. Waxaa lagu yidhi, "What is the value of," qiimaha i to the power 33, 33 ayaa nala ka rabaa inta ay la eg tahay. Ardayo, waxaa soo qaadanaysaa i to the power four. I to the power four waxay la mid tahay hal. Marka trickskaas ayaa la isticmaalaa ama shortcutkan kuwan. Marka 33daas jibaarka ah waxaa u qaybinaysaa afar. Bal aan samayno. 33 u qaybi afar waa min sideed, 32, hal. Remainderka ama haraagu waa hal. Marka ay ku jibaaran 33 waxay la eg tahay sideed jeer oo la isku dhuftay i to the power four, kadibna uu soo haraayo hal. Halaa soo haray macnaheed i to the power one aa soo hartay. Marka waxay la mid tahay adigoo sameeyey i to the power four, i to the power four, sideed jeer, i to the power four, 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 mid kastana ay la mid tahay hal. Waxaa soo haray intaan waa sideed meelood oo min afara, 32, halaa soo haray. Halkaas waxay la mid tahay i to the power one. Laakiin i to the power one meeqay la eg tahay? Aan ku noqono xeerkeenni, radical minus one. Marka i to the power 33 ama 33, ardayo, waxay la mid tahay i to the power one oo la mid ah radical ama xidid laba jibaarka minus one. Si fudud marka haddii lagu weydiiyo exponent sareeya imaginary number leh, qaabkaasaa u samaynaysaa oo afara u qaybinaysaa. Waayahay, exampleka labaad ee waa noo dhammaatay. B aan gelaynaa. B, i to the power 17, i ku jibaaran 17. Soo qaada, qaybi. 17 u qaybi four, 17 u qaybi afar. Okay, afar geli, Four times four waa 16, remainder waa one. Marka i ku jibaaran 17 waxay la mid tahay afar jeer oo i ku jibaaran afar la isku dhuftay. Waa i to the power four, i to the power four, i to the power four, i to the power four times i. Kuwaan oo dhan halay la mid yihiin, ilaa waa kan i to the power four is equal one, i aa soo hartay to the power one. Laakiin i to the power one iyadana maxay la mid tahay? Waxay la mid tahay radical minus one. Marka i to the power 17 is equal i to the power one is equal radical minus one. Aan galna c, tan waa b. C i to the power 50, i ku jibaaran 50, qaybi 50 u qaybi afar, one four one, zerogan soo deji, two eight two, remainderka waa labo. Marka waxay la mid tahay 12 jeer oo la isku dhuftay i ku jibaaran afar, kadibna ay soo hartay labo. Labaa soo hartay macnaheed i squarea soo hartay. Marka i to the power 50 waxay la mid tahay i square. I squarena maxay la mid tahay? Minus one. Jawaabtu taasay noqonay. Ugu dambayn d, i to the power 21, qaybi 21, 21 qaybi afar u qaybi shan, afar shan ku dhufa 20, remainderka waa hal. Marka waxay la mid tahay shan jeer oo la isku dhuftay i to the power four, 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 kadibna i. Kuwaan oo dhan halhalay la mid yihiin. Okay, i to the power one ayaa soo hartay. I to the power one maxay la mid tahay? Waxay la mid tahay radical minus one. Okay, marka i to the power 21 i ku jibaaran 21 waxay la mid tahay i to the power one, waxay la mid tahay radical minus one. Ardayow, qaabkaas ayaa looga shaqeeyaa imaginary number haddii ay leedahay higher exponent, tiro maangad ah haddii ay leedahay jibaar aad iyo aad u sarreeya. Marka adiga awood waxaa u leedahay inaad tiro kasta oo ku jibaaran jibaar aad u sarreeya aad ka shaqaysid simply divide by four, si fudud u qaybi afar, remainderkana inta kuu soo hartana xeerarka aan kuu qoray ee xeerarkan ah u raac xeerarkan. Cashirkeennii maanta ee aan ku soo qaadanay simplifying, sida loo fududeeyo imaginary number, tiro maangad ah marka ay leedahay to a higher exponent, jibaar aada u sarreeya, intaasuu noogu egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan like, share, subscribe, commentna ka bixi. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii hore noola joogtana, like, share and comment. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.